Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Istikfaarta waa sirta qofka bini'aadamka noloshiisa isbeddel ku sameyn karta, albaabada risqigana u furi karta iyo sidoo kale degnaanshaha. Sidee ayay istikfaarta noloshaada u saameyn kartaa? Afar mucjiso oo la yaab leh oo uu qofka indhihiisa ku arkayo, gaar ahaan qofkii badiya si ikhlaasan u badiya, ayaan kuusoo gudbinayaa. Afar wado oo la yaab leh oo noloshaada isbeddel ku sameyn karta markaad istikfaar la imaado, maalmahaaga oo dhan qurux kuu noqon doonaan adigoo weliba aada dareemin ayaa raba inaan kuusoo gudbiyo. Istikfaarta kelimad oo qofka u akhriyo kaliya ma ahan, laakiin waa awood qarsoon oo awood u leh in qalbigaaga ay qurxiso, sidoo kale noloshaadoo dhanna ay qurux ka dhigto. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, istikfaarta waxaad ka wareysaan waa wado qofka muslimka u furayso albaabo uusan filaynin marnaba inay u furmi doonaan maanta, beri iyo wixii ka dambeeya. Waxaan dhex dabaalanaynaa oo aan joognaa adduunyo ay ka buuxdo murugooyin, sidoo kalena dhacdooyin la yaab leh qofka mararka qaar uu la kulmayo, noloshu ay cariiri ku noqonayso, qalbigu qofku ka gubanayo, qofka bini'aadamka uu noqonayo markaa mid ku qasban in uu raadiyo awood qarsoon oo awood u leh in noloshaas iyo xanuunadaas faraha badan u bedesha xasilooni, cariirigaas faraha badanna waasic uu qofkii uu ku heli karo u bedeli karta, wareerkii faraha badnaa iyo cariirigii faraha badnaa iyo culeyskii faraha badnaana farxad u bedeli karta. Waxaan kuusoo gudbinayaa marka cibaadadan istikfaarta ah cibaado aad u weyn, waa cibaado runtii aan waqtina ku xirnayn, meelna ku xirnayn, laakiin aan sidoo kale u baahnayn dadaal fara badan oo zaa'id qofka inuu bixiyo, lacag fara badan inuu bixiyo. Hase ahaatee saameynteeda qalbiga ayaa laga dareemayaa, nolosha ayaad ka dareemaysaa si aada filaynin weliba. Waa cibaadada istikfaarta ah, albaab ayay kuu furaysaa. Qof kasta oo doonaya albaab inuu ka xirmay, albaabada ka xirmeen oo nolosha cariiri ku noqota, qof kastoo baahi qaba, qofkii raba inuu maanta murugada dhinac uga baxo ama murugada dhan inay dayso, runtii waxa uu haystaa fursado qaali ah, waxa uu haystaa fursado aan dib dambe usoo mari doonin. Fursadaas waa istikfaarta inuu qofka la yimaado. Waa kelimad kaliya qofka uusan ku celcelinayn, laakiin aan ku tilmaami karo in nolosha qalbiga ay tahayba iyada dhanba. Dareenka ku dhaqaajinaya ee ku tusinaya naxariista Allah inay weyn tahay, dembigaagana lagugu dhaafayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana aad dib ugu laabanaysid. Si kasta uu bini aadamka Allah ugu fogaado, fursad uu haystaa inuu Allah subxaanahu watacaala mar kale usoo dhawaado. Maanta mowduucan waxaan kusoo qaadan doonaa afar qaab ama afar waddo oo waaweyn oo noloshaada istikfaartu ay awood u leedahay inay isbeddel ku samayso. Isbeddel dhab ah ayay noloshaada ku samaynaysaa, la taaban karo, arki kartid, ku farxi kartid, weliba aad awood u leedahay in ididilooyin qurxoon aad weli halka kasii qaado oo cusub, adigoo aaminaya noloshaada mar kale oo cusub inay bilaabatay. Waxaan kaa codsanayaa intaana kuu bilaabin afartan qodob inaad muuqaalka leegta saartid, janalka inaad kusoo biirto, sidoo kalena inaad asxaabtaada inta aad taqaanid iyo gurubyadana ku sheergarayso, waayo hal qof hadduu wanaagaas ka faa'iido waxaa noqonaysa qof ajirkiisa wax ku leh. Marka biidn Illaahi tabaaraka watacaala waxaan rajeynayaa in fariinteeda ay kusoo gaartay, adigana aad ii tixgelin doontid biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa istikfaarta waxay kuu furaysaa albaabada risqiga, barakadana way kuu soo jiidaysaa. Warkaas inta aan bilaabin hordhac, intaana runtii barnaamijka u sameynin, waxaa aniga iyo adigaba aan wada ognahay dad fara badan oo ka cabanaya risqiga inuu aad cariiri ugu yahay, arrimuhu inay ka kala daasan yihiin, barakada ka maqanta xagga hantida, waqtiga, caafimaadka. Allah subxaanahu watacaalana Qur-aanku wuxuu noogu sheegay si cad waxaas oo dhan inay qofka bini aadamka uu heli karo haddii sababta ula yimaado. Sababta waxaana cariiri kugu noqonayaan waa inaad Allah dembi ka gashay, istikfaartina ka fogaatay. Waayo Allah subxaana watacaala Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Ayadahaasi waxa ay daha ka qaadayaan sir aad u weyn oo ka mid ah siraha nolosha. Risqiga ayaa ku helaysaa oo runtii oo istikfaarta hadduu qofka badiyo istikfaartaas oo ikhlaas uu la socdo, waxyaalo badan uu qofka helayo. Istikfaarta qalbiga ayay daahirinaysaa oo dembiyada ayay ka tirtiraysaa.
Sidoo kalena towfiiqda iyo wix wanaagsan ayay Allah subxaana watacaala uu ku waafajinayaa. Qofka bini aadamka waxay siinaysaa risqi weligii qalbigiisa aan kusoo dhicin ayay u sakhiraysaa. Marka aayadda Qur-aanka kariimka ah aan dib ugu laabanno, risqiga marka laga hadlayo iyo maalka, risqiga lagu sheegayo maalka oo keliya ma ahan, laakiin culummadu waxay yidhahdaan risqigu waa dhinacyo badan yahay. Waxaa hoos imaanayo qofka in qalbigiisa u dego, waa nooc risqiga ka mid a. Qofka baraka inuu hantidiisa ku helo ama uu ku arko waa nooc risqiga ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a go'aanadaada in laguu fudeeyo, waa nooc waxaa lagu tilmaami karaa risqiga ka mid ah. Go'aankaaga inuu Ilaahi subxana watacaala dhanka fiican uu ku waafajiyo waa wax aan marnaba la heli karin ayaan ku tilmaami karaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka caqabadaha noloshiisa oo dhan inuu ka badbaado oo dhinac ka maro, iyadana waa nooc risqiga ka mid ah. Xiriir wanaagsan haddii ay noqon lahayd dhanka bulshada, dhanka noloshiisa, dhanka goobta ku shaqeynayo, markaste xiriir wanaagsan qofka inuu helo waa nooc risqiga ka mid ah oo aan la heli karin marnaba. Waxaa kaloo ka mid ah in Allah subxaana watacaala xalaasha uu ku waafajiyo, waa risqi qiimo badan oo aan marnaba qof kasta u gacanta ku dhigi karin. Waxaan maqlnaa marka sheekooyin fara badan, dad aad u fara badan, aniga aan garanayo, adiga aad garanaysid, oo xaaladooda aad u adkaatay, laakiin markii istikfaarta si ikhlaas ay ku jirto ay u joogteeyeen oo Alle ka cabsi uu ku jiro, noloshoodii ay dib usoo laabatay, quruxdeedii ay noloshii mar kale heshay, quruxdii ay heshay, albaabo aysan filayna oo ka xirnaa Allah subxaana watacaala sikadiisa oo qurxoon weliba inuu ugu furay. Istikfaarta marka waxay baabi'inaysaa wax kaste oo murugo ah oo ama wax kastoo caqabad ku ah towfiiqdaada in Allah subxaana watacaala uu ku waafajiyo. Haddii marka waxyaabihii noloshaadii qaybtii wanaagsaneed xijaabka kaaga ahaa istikfaartu ay kaa wareejiso, waxaa kuu ifaayo barakadii noloshaadii ay lahayd oo dhan ayaa kuu ifayo. Qodobka labaad, istikfaarta waxa ay caafimaad u tahay qalbiga, waxa ay baabi'inaysaa wax kasta oo murugo ah. Waxa ugu weyn ee qofka bini'aadamka uu wajahayo si maalinla u wajahayo keliya ma ahan mushkilaad ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqada ma ahan, laakiin qofka bini'aadamka ah mar kasta waxa uu wajahayo waxa ugu badan daqiiqad walba ama xitaa aan haddii aan dhahno saacad walba waa culays murugada ay ku hayso oo xagga qalbiyan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hammin faraja." Haddii marka aad dareemaysid cariiri qalbiyan, aad dareemaysid murugo, aad dareemaysid walwal, aad dareemaysid culays fara badan aad dareemaysid, ogsoonow in istikfaarta keliya aysan ahayn dikri qofka uu akhrinayo, laakiin xaqiiqdii ay tahay daawo qalbiga, inay daawo qalbiga u tahay. Sidee marka istikfaarta ay kaaga horwareejin kartaa murugada ku haysata, waxyaabaha culayska qalbiyan kugu ah? Waxaa ku tilmaami karaa dhowr tilaab ayay horta muhiim ah in la xuso sida culummada isku raaceen. Oo marka koowaad, waxaa meesha ka baxaya saameyntii dembigii uu kugu reeba adiga, maxaa yeelay dembigu waa culays aad ka wareysaan. Haddii dembiyadu ay aad u farabataan, laabtaada iyo qalbigaaga cariiri ayay u keenayaan sabab la'aan. Istikfaartana culayskaasi ayay meesha ka tuuraysaa haddii ikhlaas uu la socdo. Waxaad dareemaysaa marka raaxo iyo degnaansho qalbiyan ah ayaa dareemaysaa. Marka labaad, waxaa cusboonaanayo xiriirkii Allah subxaanahu watacaala ala lahayd. Marka aad leedahay astakfirullah si qalbiyan ikhlaasan oo ku jiro aad u leedahay, waxaad dareemaysaa inaad Allah subxaanahu watacaala u laabatay kadib markii waqti badan aad ka maqneed. Maxaan ka wadaa kadib markaa waqti badan ka maqneed? Macnaha markasta waa tukataa, laakiin dembi ayaa laga yaabaa inaad dhaqan u leedahay. Istikfaartii waxaa laga yaabaa inaad 2 sano, 4 sano, 10 sano inaad ka maqan tahay, aad ogsooneyn, haddana aad ku baraarugaysid. Marka xiriirkii Allah subxaana watacaala ala lahayd ayaa kuu wanaagsanaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah marka dareenka noocaas ah oo Allah subxaana watacaala inaad u laabanaysid keligiisa, dareenkaas keliya ayaaba kugu filanba. Dareenkaas wuxuu qayb ka qaadanayaa murugadaadii kala bar inay meesha ka baxdo, waayo markaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa si ikhlaas ku jirto ugu laabatay, si qalbiyan ku jirtona Allah subxaana watacaala ugu laabatay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad ee ay qayb ka qaadan karto, waxa ay ku siinaysaa naxariis. Istikfaarta qofka biniaadamka waxay usoo jiidaysaa waa naxariis, raxmadda Allah subxaana watacaalana. Qofka haddii uu helo in naxariista Allah subxaana watacaalana, waa qof nasiib leh, qalbigiisa ammaan ayuu helayaa, caafimaad ayuu helayaa. Qaybta afraad oo ay ku zuulin karto murugada waxaa ka mid ah qalbiga Waxaa ka buuxsamaya daacad, afkaartii xumeed oo dhanna meesha waa ka baxayaan. Marka qalbigaagu uu daacad macnaha uu ka dhigto caado, markuu ka dhigto dikriga Allah subxaana watacaala, waswaaskiyaa meesha ka baxayo, cabsidii dhan ayaa kaa yaraanayso, fikirkaagii xumaa ee nolosha aad ka aaminsanaad liidata waxaa laga yaabaa qaab wanaagsan aad u fikiraysid oo degnaansho ku jiro. Marka istikfaarta waa daawo ku siinayso awood si mar kale aad usoo laba kaclayso, nolol cusub u qaadatay, si kaste oo xaaladaha kugu adag yihiin, nolol adag usoo martay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee istikfaarta noloshaada ku bedeli karto waxaa ka mid ah: istikfaarta waxay kuu furaysaa albaabo towfiiqda ah ayay kuu furaysaa. Sidoo kalena Allah subxana watacaala wanaag ayuu kugu waafajinayaa. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya qof bini aadam ah, si fiican u dhegeyso, farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka bini aadamka ee isku dayaya mar walba inuu wax sameeyo haddana aan guuleysanin, iyo qof kale towfiiqdii ayuu Allah subxaana watacaala waafajiyey tilaabooyin yaryar uu qaado darteed, isagoo dadaal badan aan bixin. Qofna dadaal badan ayuu bixinayaa, laakiin weli ma guuleysan. Maxay tahay marka sirta arrintaasi ka dambayso? Sirtu waxa ay noqonaysaa waa tawfiiqda inuu Allah subxaana watacaala ku waafajiyo. Allah subxaana watacaala hadduu ku waafajiyo, waxaan wanaagooda iyo kheyrkooda waxa ay kuu noqonayaan kuwo fudud. Laakiin haddii waxaas oo dhan Allah subxaana watacaala inta ka fogaatid, ha sugin in wax kasta wanaagga Allah uu ku waafajiyo. Istikfaartana qofka bini aadamka ah waxa ay ku qasbaysaa inuu dadaal sameeyo isagoo Allah subxana watacaala xaggiisa u cararaya. Haddaba sidee istikfaarta u bedeli kartaa wadadaadii guusha ee cagta kugu saari kartaa? Waxaa jira qodobo muhiim ah oo runtii aan aniga u arkay inay muhiim yihiin. Kow, waxa ay horta istikfaarta, saan hore aan u sheegay, waxay kaa tirtiraysaa raadadkii macaasida ee kuu diidayay towfiiq inaad heshid. Macsida sideedaba waxay diminaysaa iftiinka qalbiga ayay kaa diminaysaa. Istikfaartana mar kale ayay waxay shidaysaa iftiinka qalbigaaga ayay shidaysaa si aad nolol kale oo cusub aad u bilowdo. Waa marka labaad, tilaabooyinka aad qaadaysid waxa ay noqonayaan ee dhanka horumarka aad u qaadayso kuwa barakaysan. In badan waxaa laga yaabaa annaga naga mid ah mashruuc ayay bilaabayaan, mashruucaas iska yaraado ama ha weynaado, laakiin baraka ma lahan. Laakiin qofku markuu Allah subxaana watacaala isku xiro, mashruuciisa barako u yeelanayaa. In badan oo go'aano dad badan ay qaateen, go'aanadaasi waxaa laga yaabaa qaarkood inay yihiin kuwa toosan, maxaa yeelay ninka go'aankaasi qaadanaya ayaa ah nin aad u istikfaar badan ama Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, mar walba dikri ay dikri ku akhrinaya. Marka qaarna waxaa laga yaabaa qofka go'aanadiisa inay xun yihiin. Waxaa ka mid a waxay kuu soo jiidaysaa dadku inay ku aqbalaan. Istikfaarta waxay kuu ifinaysaa qalbiga. Qofkii qalbigiisii Allah subxaana watacaala u ifiyana, Ilaahay dadka dhulka jooga aqbalaad ayuu qalbigooda ugu ridayaa. Qodobka afraad waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta waxa ay kuu furaysaa waddo ayay kuu furaysaa, waddadaas oo qeyb weyn ka qaadanayso sidii aad horumar u gaalinayd. Marka qalbigaaga uu saafi noqdo oo istikfaartii aad la imaado, aragtidii nolosha aad ka qabtay waxay kuu noqonaysaa mid cad ayay kuu noqonaysaa, go'aanadaada kuwa kuu toosanay noqonayaan. Sidoo kale nolosha imtixaanadeedana mid ku guuleysta ayaa noqonaysaa. Tawfiiqda marka sideeda waxaan oran karnaa waa heybad Allah subxaana watacaala uu bixiyo, istikfaartana waa furaheyda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga qodobka afraad, igraalo hadduu kugu dheeraaday. Istikfaarta waxa ay qofka qalbigiisa ku tarbiyeynaysaa inuu Allah subxaana watacaala isku duleeyo, akhlaaq fiicanna uu qofkii la yimaado. Istikfaarta kaliya ma ahan qofka inuu qaladkiisa ka toobad keenaya kaliya ma ahan, laakiin waa iskuul lagu baranayo dhaqanka wanaagsan, naftaada edbinaysa, tarbiye saxna ku siinayso. Qofka bini aadamka ah ee joogteeya dhaqan ka dhigta istikfaarta wuxuu mar walba og yahay khaladkiisa, wuxuu og yahay nuqsaantiisa ayuu og yahay. Marka islama weyna qofkaasi. Dadka si kasta uu qofka ugu dhex jiro, qof isla weyn ma ahan. Iskumana arkaayo nafsiya marka la fiiriyo qof dadka kale ka sareeya iskuma arkayo. Istikfaarta ma ahan camal si ilbiriqsi ah noloshaada ku bedeli kara, laakiin qof dhan oo nool ayay istikfaartu bedeli kartaa guud ahaan marka runta laga hadlo. Gabagabada waxaan rabaa walaalaha aan jeclahay, maadaama muuqaalkan dheereeyey, iga raali ahaada. Istikfaarta waxaan ku tilmaami karaa waa nolol dhammaystiran oo cusub. Kaliya dikri ma ahan istikfaarta, kelimad uu qofka mar walba iskaga celcelinaya ma ahan, laakiin waa furaha nolol cusub haddaa rabto oo ay ku jiraan wax walba ay ku jiraan. Waxay kuu furaysaa albaabada risqiga, murugada ayay kaa feedaysaa, towfiiqday ku waafajinaysaa iyadoo Allah subxaana watacaala uu ku waafajinayo.
Waxay kaa dhigaysaa qof bini aadam ah oo wanaagsan. Qofkii marka istikfaarta ka dhigta nolol maalmeedkiisa iyo dhaqan ka dhigta si maalinla ah, wuxuu arkayaa calaamado oo la yaab leh oo noloshiisa isbeddel inay samaynayso ayuu arkayaa. Maalmihiisii inay qurxonaanayaan ayuu qofkii arkayaa. Waa ku mahadsan tahay muuqaalka haddii halkan ay la soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.